Maya, waa been waa.
Warkaas Cabdullaahi yaraa ka soo xigtay.
Maya, horta Cabdullaahi Diifle, dhegeyso. Xataa ninka jecel waa horta kow.
Nin su-aasha kale. Su-aasha kale.
Hadda ku dhaha Cabdullaahi Diiflow, adiga iyo Gariiqaan hadda waxaan aaminayaa Cabda Gariiqaan aaminaya because adiga aniga waa ku aqaana because hadda ka horna waxaa tiri haddaan wadax madax noqdo qofka ugu horreyn dilaa waa adiga. Nin la aamini karo ma jirto. Ay dhalaat.
Laakiin
Aniga ma kula yaabayo. Saadaq Cagmadhigaan soo qabanaya, iisoo qabta. Saadaq Cagmadhiga iisoo qabta, soo qabta qolada maferi. Horta aniga ma kula yaabayo qofka abgaalka, ma aragta? Qofka abgaalka wuxuu adow u arkaa abgaalka kale walaalkiisu cadow u arkaa. Ninkan Cabdullaahi Balwaanow qof miidiyaha joogo sidaan ugu hiiliyey wallahi inuu soo holen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Moblena wacay, waxaa idhi niyow xildhibaanadii kale tal waa iga qabala yihiin. Xildhibaanadii kalena haddaa wici karta wac, israaca, ninkii ha loo tago, waa xiran yahay. Anigii saas dhahayay hadalladii anigi asagu aan ku kaftamaynayo uurka waaba nin cuqdadaysanba, waaba jiran yahaba. Markaasuu ku leeyahay aniga Adiga abo.
Cabdullah. Horta niyahow, Ubos waa hadlay, garyaqaano waa hadlay, Cabdullahi Balwaan aad salaamay Ubos iyo adigana. Niyow, horta meesha goobjoog wax badan yahay. Taleefanaan ka wacay in la raadsanaya la ii sheegay, waa wacay Ubos oo ii waran aan ku iri maxaad haysaa? Wuxuu yidhi niyow in la ii raadsaa la ii sheegay, waana xarooda layfa iska galaa.
Waaye.
Lifekii uu galay isagoo lifekii ku jira inta laga dul tagaa.
Keliga aa waranta.
Waa
Warkii hadda wuu kaa dhammaaday. Cabdulaahi Balwaan iyo Deeq Jasow iyo Saadaq Cagmadhiga iskale. Hadda Saadaqa hadlaayo, ka leexo.
Waa lasoo tuuray, garyaqaan oo kusoo agdhaca. Marka wuxuu yiri garyaqaan ninka dagaala ku jiray ama ku dilaa labada gacmood oo dhab yiri habuu siiyey.
Waay, habuu siiyey.
Haa, waa isku duuba dhab, wuxuu yiri ama ninku kugu soo booda.
Ma iganaga da cayaar.
Anaa ku iri wallaahi.
Haye.
Dhab uu siiyey garyaqaan markuu arkay ninkii, annaga waxaan u malayn ninka inuu lasoo booqdayba, ila ninku waa nin lasoo xiray.
Haye, ma garyaqaanow hab siiyeba?
Meel luusinana kuma leexan, annaga kuma leexan. Garyaqaan markii lasoo tuuro, garyaqaan uu isku duuba labada gacmood dhab uu isku siiyey. Wuxuu yiri ninku intuusan kaala gaarin bal isku duub.
Ninka ilaan jacayl u qaba, ilaan awalba ma nacbayn. Haye.
Ninkiisa u hayay garyaqaan waa waraysa, war ma lagu soo xiray? Yiri haa, war soo dhowow, xabsi kusoo dhow. Markuu arkay garyaqaan inuu caadi isna caadi iska dhigay, waa la joogay. Galabtiya waxaa u tagnay, subaxiya waxaa u tagnay aniga iyo Olol.
Haye.
Aniga Ololaan u tagnay, ninkii oo sariirta jiifa oo go' baatiyo huwan oo meel meeshaana jiifaan u tagay. War ii waran bo yubas, maasha Allah, inaad aro meeshaan balaayo wax naga bixiyaa rabaa, meeshaan waana dhintay. Kii kale waa caadi, waa sheekaynaa.
Saadaqow, laakiin ma las dhihi karaa cadaalad ma tiida, waa tuba raacaysaa ninka maadaamuu tegey?
Aniga saaxib way ogtay, wallaahi bilaahi tallaahi sato baraaciga ahayn, luusiina waa weydii kartaa.
Mayuu waaye qariyo iska cunay.
Qariida iska cunan ku herniyo. Haddaad u baahan tahay dubnad iyo laadhu iyo waxaa taqaana sheeg, raggan kuu soo xiraya laba askari iyo saddex askari kula cayaartee.
Haye.
Marka ninku nin la xiri jira maaha, isagoo ooyaan ka arkay waraa ilin isha ka soo baxdo garka ka dhacaysa, weligay ma arag isaga ka hor.
Saadaqow, hadda naga dhaafto baraaca tirada badan, ina adeero, ina adeero, waa noo tubaraac. La ilaaha illa Allah.
Niyo wallaahi horta nin adag maadna soo dirsan, nin adag maadna soo dirsan xabsiga, nin adag maadna soo dirsan.
Haye, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bal rag adag soo dir, rag adag soo dir. Kolley Cabdullaahi waa iyo Balwaan iyo Deeq Jeesow iyo Jiisow in la xiray raggaasay ahayd.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigu raashinkana waa idinka cuni lahaa, waxa meesha yaalla waa boobi lahaa, waana idin caayi lahaa. Ilaahay igu amba idila.
Warkaa ninka rag la noolaa Abargidir waxa wax ka qaadan.
Wallaahi billahi Talaa waa idin caayi lahaa. Ilaahay igu haddii alla ceel badan.
Abargidir nin wax kula dhagaan la qaybsan kara ee caaya ah maanta dhan wixii ka dafay xagga qayliyo buuqa.
Ha.
Nin ooya haddaan aragna waa wareerna anaga.
Wallaahi billahi. Deeq Jasow, haye, soo dhawow. Deeq Jasowna waa la raadsho haa layidhi. Deeqow, soo dhawow. Ardeeqow.
Cabdullaahi.
Soo dhawow. Dhuuntaa lagu dhegan yahay ninka Deeq Jasow ah. Deeq, haye, membershipka ii taabta saaxiibayaal. Baalkan membershipka taabta, 10,000 aa nugu daawanaysaane. Xasisanaa dadka Soomaaliyeed, maxay Soomaali horumar u gaari la'daha la leeyahay, maxay Soomaali isku jeclaan la'daha la leeyahay? War membershipan waxba ahaynoo santi ah bay ii taaba la'yihi.
Cabdullaahi Yaro, waa ku salaamaya saaxib.
Calaamada oranjiga ah magaca agteeda ku dhufta oo follow soo dhaha laa dheereeyaa ha oo shaashada milyan gaarsiiya. Gaarsiiya milyan.
Waa ku salaamaya Cabdullaahi.
Ha, soo dhawow Deeq.
Warka kan maxaa haysaa, saaxib?
Waa fiicanahay, waa lagu raadsohaa layidhi, adiguna maxaa halaysa?
War aniga cidi raadee male moogta. Horta dadku waxaa isaga qalda marka laba qofoodoo TikTok joogtaa wax soo qoraan amba laba Facebook joogtaa, waxay ku leeyihin waa lagu raadayaa. Hadda dowladda iyadaa raadsato, dadkana lama tashato, waxay maagta ayayna qabsataa, ma garat?
Waay.
Marka niga war isi, maxaa haysaa? Qaar aniga iska banaan baxayo.
Wallahi waa fiicanahay. Alxamdulilah ya.
Qaar iska banaan baxayo.
Ninkii Yubosay maxaa u booqo weysay? Ninkii Yubosay maxaa u booqo weysay? Al baago Daawudku isma jecla.
Niyahow ninkii
Daawudku dad israba ma hadda Yuboskaas qaylinaya wallaahi wiilka Cabdiraxmaan Moogle yidhi anaa wacay Anaa wacay, anaa dhahay ina adeerow ninkii waa xiran yahay.
Waa kaala hadlaya. Waxaan kaa rabaa. Horta war aan ku siiyo.
Haye.
Yubas aniga waa saaxiibkay, waxa waaye dhowr qofaan kala ballamayo, waxa waaye ballanaan wada reerkii. Waxaan maqlay Reerkii Habar Gidiray inay yidhaheen maqlay Yubas ba ku maqanaa no Deeq Jeeso baan u baahannahay.
Haye, ii wad, ii wad. Saasaa u dhuumata.
Ninkii Daahir Cali soobahay, Daahir Candho, asigoo Facebook soo galaya arkay eele waa sargaal halis ahe, Habar Gidirta aad ugu dhiiqaysto niyo ma wax laga qabto. Waa la yaaba, war ninkan isla joognay wada sheekayeynay maxaa ku dhacayaan is yiri, nin odayana waa ahay ninka. Marka qadiyad baan u dagaalamayo ugu yiri, waa waxyaabaha la yaabka. War Daahiro, maxaa kugu dhacay? Markaa idhi qadiyad baan u dagaalamayaa.
Ow, waa ku salaama adigii Cabdullaahi Balwaan iyo Cabdullaahi Diifleb, waa idin salaamay. Waxaan rabay inaan mid yar ka dhaho sheekada Saadaq Cagma Dhiga wuxuu ka hadlo stoorka.
War sug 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 sug, Ibro usii. War waxaan ilaabay xalay waxaa la yidhi afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed live soo galay Cabdullaahi inaad tagtaan maqlay halkaas. Ninkii waxaa la sheegay Gurceelay inuu tegey oo yiri nin Deeq Jeesow la yiraahdo mushaar siisaana halkan nagula kaftama reeraha aad buu u caaya inuu yiriyaan maqla arrintaas.
Membershipka taabta laa dheerayaal, followda isoo dhaha.
Ma maqlaysaa?
Siida ha. Waa daawanayay anaa jooga.
Horta ninkaas xalay wuxuu igala dagaalamay qotolyoonka igala dagaalamay, wuxuu is yidhi hadduu mahas 200 amba 300 ka helo dowladda ha goyso. Heerkee Habar Gidirahay waaba hoogba. Hadda raggu inay fuusto isku riixaan waa iska caadi, laakiin qotolyoonka in la iskala dagaalamo waa arrin aad u xun, Cabdullaahiyow. Maqlaysaa?
Qutulyoonka la iskala dagaalamo aaday u xuntaa, dhuunta la iskala dagaalamo weliya.
Dhuunta in la iskala dagaalamo waa waxa ugu xun adduunka.
Ayaa soo dhaweynaynaa. Ibra, Ibra, soo dhawow.
Cabdullahi, nimanka waxaa u weydii weyse libaax daaqada ina lagu soo xiro giig ma dhahay? Waxaa u weyse dowladda libaaxay haysataa, ma ogtahay?
Wallah.
Wejigii laha libaaxa daaqada lagugu soo xiraa.
Markaasuu ku cunaya haa.
Maya, maya, waa la yeersiihaa giig giig. Alaabtaas ma laydin keenan dhe, nimanku waa isku baneen, si fiican wax u waraysa adi.
Waryaa Ilaahay yaqaan dowladdu ayadaa waayahay. Balwaan, soo dhawow Balwaanow. Bal siyaasadaha iyo waxa isdiidan iyo mucaaradkii iyo muxaafidkii bal nooga waran xoogaa noo taataabo.
Wallahi horta Waxaan soo dhaweynaa nin la yidhaahdo Ubos sa uu qoslaya. Wallahi waa daal, wallahi ninka odayga Ubosaan la sugaa, laakiin su'aalahaas yo waa mahadsantihiin. Wararkii ugu dambeeyey golihii baarlamanka maanta waa laysku fara saaray, dhaawac ayaa iska jira, ma badna. Madaxweynihii ergow soo diray odayaala, waxay u tageen golaha mustaqbalka, waxaan ula jeedaa Shariif iyo Khayre u tageen. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu codsaday in dib dambe loo furo shirkii wadahadalka, islamarkaana uu ku xun yahay wixii shalay dhacay. Odayaashuna ay yidhaahdeen madaxweynahan erge ka nahay, arrintaasaan ka tacsiyeynaynaa. Mar kale waxaan codsanaynaa in shirkii uu furmo, nimankii odayaashii ahaa ee Jubbaland iyo Puntlandna inay yimaadaan. Madaxweynuhuna waa aqbal uu yiri, wixii shalay dhacan ha laga gudbo. Intaasaa guriga Shariif Sheekh Axmed hadda ka soo yeertay. Waa iska sugaynaa, ciyaartu hadday kulushahay, siyaasaddu hadday bilow tahay. Ninkii Khayra ahaana iskoor inaba aan caadi ahayn oo ka faa'iidaystay oo waan arkay programaad ka diyaarisa, laakiin Khayra waa nin aad fursadaha u beerdarayn jaanisada noocan oo kaleana waxyaabaha uu siyaasigu dee ku dhisto heerka kambaynkay qayb ka tahay in dhaawacan oo kale la tago, la isku soo sawiro. Waxaa kaalinta labaad galay Maxamed Xuseen Rooble oo isagana booqday, kaalin saddexaad lama hayo. Musharaxiintuna waa kulushaa, ciyaartuna hadday bilow tahay. Insha Allah Muqdishona inaan booqdaan doonayaa maalmaha soo socda.
Adiga?
Aniga, aniga, aniga.
Waayahay, Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda dowladdaani doorasho ma qaban kartaa is leedahay? Xaaladda hadda lagu jiro, dowladdii waqtiga u haray waa yaryahay, saasaan doorasho ma socoto, xaaladdu bariga dhexe ayay maraysaa. Ciidamadii Axmed Madoobe iyo Deni ee shalay diyaaradaha kusoo daabuleen dib baa loo celiyey, kala wareeg ayaa ka dhacday. Arrimahaasoo dhan dul istaag bal, maxaa kaaga baxay?
Aad u mahadsantahay.
Doorasho goormay dhacaysaa?
Horta doorasho 3 bilood ma dhacayso. Madaxweyne Xasan Sheekh muddo kororsi uu qaadan doonaa haddii la heshiiyo. Heshiiska kadib muddo kororsi imaanayo. Muddo kororsigaasi wuxuu la mid noqonayaa muddo kororsigii, haddaad xasuusataan, madaxweyne Farmaajo xilligii Maxamed Xuseen Rooble iyo Badbaado Qaran markii laga heshiiyey, hal sano iyo 5 bilood uu helay madaxweyne Farmaajo oo muddo kordhin ah, oo la yidhaahdo muddo kordhinta waxaa la yidhahdaa diyaar garowga. Madaxweyne Xasan Sheekh muddo kordhintaasuu geli doonaa. Ra'iisul wasaare cusubaa la keenayaa, xukuumad loo dhan yahay ama xukuumad hawsha dhammaystiri kartaa imaanaysa. Ra'iisul wasaaraha cusub iyo xukuumadday qaybsan doonaan qolada siyaasiyiinta mucaaradka. Hal sano iyo bar kadib ay doorasho dhacaysaa, waa haddii heshiiskan hadda gogoshiisa loo fadhiyo si toosa loo abbaaro. Madaxweynuhu ma og yahay inaysan doorasho dhici karin? Haa. Madaxda dalku ma ogyihiin? Haa. Laakiin alaabtan waxaa la yidhahdaa igaga bedelo dastuurkan, farahaan idinkaga qaadaa, doorashada ay rabtiin aan qabanaa, 70 jiraan ahay, halay macsalaameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh halay samirsiiyo, sanad iyo bar halay siiyo, 2 sano wixii la heli karo, waana idin dhaafay. Dooda hoose horta waa taas. Celitaankii shalay la celiyey wufuuddii Puntland iyo Jubbalandna turjumid labaaday yeelatayoo eeddii shalay saarnayd madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe oo in ay iyagu dib heshiisiinta diidan yihiin shalaya meesha ka baxday. Waxaan kaloo rabaa inaan ka faa'iidaysto: maxaa hub loogu soo qaataa Muqdisho? Waa la suurad xumaynayaa. Ma habboona in Muqdisho hub ay usoo qaataan siyaasiyiinta. Waa dood muhiim u ah bulshadu inay wax badan ka ogaadaan, laakiin arrinta in laga dhaafaa fiican, la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan. Waxaan ognahay madaxda taageersan dowladda Soomaaliya sida madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Muqdisho markuu imaanayo sacbooley kuma yimaado, waa soo qaataa ciidamadiisuu soo wataa, dabajeex iyo ay wataan oo diyaara. Marka haddii aan dhahno madaxdoo dhan iyaysan Muqdisho suurad xumayn, meel loo micneeyay la helayaa, laakiin madaxda Galmudug markay Muqdisho hub la timaado sharci diidaya ma laha Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe inay la yimaadaan. Midda kale, shirku hadduu furmo ciidamadooday la imaanayaan, diyaaradihii la celiyana sidooda loo soo fasaxayaa. Weliba warka aan hadda helayo, madaxweynuhu wuxuu yidhi hadday doonaan xitaa technica ha la yimaadaan, mar un shirka ha furmo. Marka waxaan rajaynayaa in taas is-afgarad uu noqon doono, dalkuna uu doorasho aadi doono. Muddo kororsigana uu iska ogolan lahayo, hadda cid diidan male, hal sano ilaa iyo 2 sano Madaxweyne Xasan Sheekh, oo doorashadaaba qasab ah in hal sano iyo bar uu helo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waana mid aanu wada ogaan doono. Marka dhicitaankiisu dee wuxuu kursiga banaynayaa 15-ka May 2027, shaki kuma jiro taas. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad waayahay. Haye, yaa su-aala qaba oo su-aal weydiinaya? Ninka la yidhaha Xidig iyo Ibraahim iyo Deeq Jesow iyo su-aalo ma qabtaan? Mase idinku habartaa ahaa saa lagu sameeyey aad ka taqaaniin hadal oo doodaha siyaasadda ma taqaanaan?
Anagu su-aalaha qabno, ani tabliiq inaan aadaan rabaa oo hal sana bara waa socdaa, waa buxuyaa. Marka siyaasad iyo waxaa shaqa ku maliyey, waa idin sii salaama.
Guuleyso, guuleyso. Yaa kale, yaa kale? Waayahay. Horta ninka la yidhaahdo Balwanow, maadaama hadda nimankan ay hadli waayeen, anaa ku darsanaya. Horta Balwanow, adiga mucaaradaa tahay, ana muxaafidaan ahay. Dowladnimada Soomaaliyeed waxaa loo qabtay ee wanaagga ah inaan sheegna horta mar walba fiican. Dowladnimada waa mid la wada leeyahay, waa mida adigu leedahay, waa mida anigu leeyahay, waa mid Deni leeyahay, waa mid Axmed Madoobe leeyahay, waa mid mucaarad iyo muxaafidba ka dhexaysa. Waa amniga maanta magaalada Muqdisho waxa weeye heer fiican ayuu gaaray, mana loo baahna in hub lasoo qaato oo beebayaal iyo baasuukayaal iyo baroon iyo dhishiika lasoo qaato looma baahna, sababtoo ah dalku marxalad fiican ayuu marayaa. Nimankan hadday naftooda u baqayaan, meel ay naftooda uga baqayaanba ma degayaan, Xalanay dhex degayaan. Xalane ciidankooda lama geli lahayn. Ciidanka ay wataan may Xalane dhex geyn lahayn? Ma dhex geyn lahayn. Ciidanku kolba magaaladaa lasoo geli lahaa. Meesha ay degayaan waa Xalane, meesha ay ku shirayaan waa Xalane, amnigooda meeshaas ayuu ku sugan yahaba, cid wax ku yeeli kartana ma jirto. Mana u malaynaya anigu dowladda Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed oo hormuud u yahay Xasan Sheekh Maxamuud in uu weerarayo Axmed Madoobe iyo Deni.
Because of waa iga soo horjeedaan iyo waa iga raa. Haddii cid la weerarayani, nimanka Muqdisho jooga